Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkanina inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, intaan owlaad haysana owlaad baariyin Ilaahi subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Owlaadda Allah noo xifdiyo, Ilaahay diintiisa Allah noo jeclaysiiyo, Qur-aanka Allah u fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa owlaadeena kuwana anfaca aakhira iyo adduun inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga yeelo. Allahuma aamiin. Wadankeenana Ilaahay subxaana watacaala nabad Allah nooga dhigo. Wadankeena, walaalayaal, mar walba aan u duceyno, because wadankeena wax ka wanaagsan ma lahan. Qurbaa kasoo guurno, qurbaa imaanay. Marka Ilaahay waxaa noo weydiinayaa wadankeena inuu nabad nooga dhigo, amni nooga dhigo, dowlad caadil Ilaahay subxaana watacaala dowladeena nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena Allah noo barakeeyo. Soomaalina wadaniyiin Alla subxaana watacaala wadankooda jecel Ilaahay subxaana watacaala Allah naga wada dhigo. Allahuma aamiin. Asxaabay, soo dhawaada. Vlogga maanta wuxuu ku saabsan yahay iskuul la dhaho Xasan Al Azhari. Aa arki doontiin boorkiisa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illah. Iskuulkaas ayaan tagnay. Marka iskuulkaas, maasha Allah, iskuul fiican ayuu ahaay. Intaa sii socday, intaa tegina, bal iisoo duceeya, garabka dhan ay xanuunay, mootaa jag isiisay intaan jidka taagnayo oo rabay inaan taxi qaato, aa mooto yar jag isiisay. Alxamdulilah, hadda waa fiicana, laakiin gacanta ayaa yara xanuunayso. Marka Ilaahi subxaana watacaala Allah ii caafiyo. Maalinkii oo dhan ayadoo i xanuunaysa ku socday, laakiin guriga markaa imaaday xanuunkeeda zaaid u dareemay. Ilaa hadda way xanuunaysaa. Geeda la mariyo qofka markuu jug gaarto aan iska mariyay, laakiin alxamdulilah gacanta markaan kor u qaadayo ay xanuunaysaa. Sida kale alxamdulilah fiicana. Marka bal mootooyinkan aad u cararaa iyo iska ilaaliya insha Allah. Ninkaas hadda jag isiiyo oo iska carare, wuu soo kala jiray, wuu imaan markuu arkay inaan taaganahay oo niman ay ugu soo kala ordeen oo gabar abaayana way ila socotay, wuu sii cararaba. Waxaan dhahay haddaan dhulka ku dhici lahaay intuu kor maro saas u carari lahaay. Marka gabdha, insha Allah tacaala iska ilaaliya biidn Illah. Soo sudfado igu soo galay, yani si aan u jeedin meeshaan taagnaa oo jeerada kasoo baxaan oo isdhahay waddadaas soo goysid xoog. Marka dhinacii oo igaga soo dhacay, dhinacan dhan hal mar jig iga sii, laakiin alxamdulilah Ilaahay ima ridin. Alxamdulilah ha ku bilaabo marka horetood. Marka Ilaahayna waxba ima gaarsiinin. Marka hala is ilaaliyo. Soo markaasaan soo baxay, aan soo aadnay iskoolkan Xasan. Iskoolka Xasan horta meesha uu ku yaalo aad iyo aad ay u dheer tahay, 30 daqiiqo ka badan ayaan soconay. Xaafadda uu ku yaalo waxaa la dhahaa Salaam, waa xaafad shacbi ah. Sida aan maqlay guryaheeda xataa raqiis waa 2000, 2500, 3000 ayaa guryo waaweyn lagu degan yahay. Laakiin waad arki doontaan insha Allahu tacaala, xaafad oo shacbi ah waaye. So marka $60 meelahaas oo maleynaa guryaheeda dhanba. Iskoolkana lacagtiisa ma badno. Iskool feega warqaday ku qoran tahay waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin dadka Carabiga aqoonin, waxaa waaye iskool feega bis oona buugta ku jirin 15,250. Waxaan u maleynayaa waa 300 iyo wax yar oo doolar waaye. Buugta marka ku jirto, buugta $100 inay noqonaysaa u maleynayaa. Kuley ma ka badan karto $100 aan isleeyahay buugta iskoolka lagu dhiganayo sanadkii. So marka waxaa lagu daraa baski, because meelahan dadka degan iyo Madiinata Nasr oo kale iyo xataa Madiinata Nasr maaha, meeshan Salaamaa la dhahaa. Marka maxaa la dhahaa, baska lacagtiisa lagu daraa. Soo markii laisku dardaro lacag waxay noqonaysaa isleeyahay $600 meelahaas sanadkii maca baska, maca baskiisa $600 inuu yahay u maleynayaa. Way ka yaraa kartaa, way ka badan kartaa, laakiin sida aniga aan qiyaasta waaye.
Marka iskoolka siduu yahay iskool ahaantiisa? Wallaahi maasha Allah. Marka aan horta galaynay xaafadda shacbiyada uu ku yaalo, xoogaa waa dhaliileysaa, laakiin marka gudaha iskoolka gashid, maasha Allah, iskoolaadkan hadda xaafadahan ku yaalo waxba ma dhaamo. Dhexdiisana way qurxooneed. Dad maasha Allah oo diinta ka muuqato oo si fiican noo soo dhaweeyana wayna soo dhaweeyeen. Xataa taleefanka aa wadanay oo Uberka ka dalbanayna jaajarka ka dhacay, ayagaa jaajar noo geliyeen, waa weydiisanay. Ninaa arki doontaan oo markaa galayna albaabka taaganna, maasha Allah, si fiican oo noo soo dhaweeyey. Uberka marka maadaama meesha ee meel fog ee tahay, xaafad shacbiyana ay iska tahay, Uberka laba maroona kansalay. Markii kale asaa ninka u dhiibay, maadaama xaafadda si fiican u aqoonin, asaa u tilmaamay, calaatuulna wuu imaaday. Markaas waa ujeedeen shacbiyada iskoolka ku yaalaan soo galnay. Guryahaas aa ujeedeen waa guryaha dadka yacni danyarta ay degan yihiin waaye. Guryahaasna raqiis waa, xaafadda waa xaafad danyar waaye, maasha Allah. Marka saxaabii soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalaha i weydiiyo oo i dhaho ilmaha haddii ay 10 sano, 12 sano gaaraan, fursaddii aan wax ku bari lahaa, wadan muslim aan ku degi lahaa, weli ma haystaa mase way iga weynaatay? Horta cunugaaga kaama weynaan karo, adaa dhashay, any age uu yahay. Haddii aad, maxaa la dhahaa, 10 sano, 11 sano, 12 sano ilaa 13 sano, cunuga gacantaada ku jiraa, waa cunug yaroo adi maamuleysidoo waxaysan, maxaa la dhahaa, taleefon ma haysto cunuga intaas markuu la egyahay. Waalidka keliya wuxuu dhahaa ayuu uu maqlaa oo raacaa. Marka intaas markuu la egyahay ilaa 13 sano, meel alla meeshaa geysid wuu iskala qabsanaa. Laakiin wixii 13 sano ka weyn, waxaa laga yaabaa inay nolosha xoogaa ku yara adkaato. Midda kaleetood, gabdhaha jooga wadamada muslim oo kasoo tegay dhulalka gaalo oo rabo inay hadda Masar soo aadaan, waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaal, daruufkaas oo wadiisa haddiisan jirin wadankaas. Horena waa idin dhahay. Waxaa reasonka aan taas idin dhahayana waxay tahay, Masar qof walba horta u furan tahay oo aan qof aan dhahay ha imaanin ma jirto. Laakiin haddii aa wadan la qabsatay, in badanna aad joogtay, waxaa fiican asiga inaad ku dhammaystiratid haddii aysan daruuf jirin, xagga dhaqaale, xaq caafimaad, waxa adig markaas adig ku haysto. Qof walbaba daruuf u gaaraha jirto oo Ilaahay subxaana watacaala la ogyahay. Marka hadday daruuf ku gaara aysan jirin, ana waxaan ku dhihi lahaa wadanka aa ilmahaada ku korisay, sanado badan aa joogtay, iska joog, because kan haddii aa imaatid la qabsiyo kaa rabaa, inaad la qabsa weysaa dhici karto. Marka wadanka aad joogtiin, gabdho, waxaan idin dhihi lahaa iska jooga. Gabdhaha ilmaha waaweyn wato oo, maxaa la dhahaa, 15 iyo wixii ka weyn, inta horta maasha Allah diina taalo. Cunuga haddaad rabtid, inkastoo oo meelo inta loo tago diinta sidii biyo camal dablada laiskugu soo shubayo horta ma jirto, taas la socda. Gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin Masar diinta diblada waa la yaqaanaa, wala geeda saliidda marka caaga lagu shubayo la geliyo ama weel yar aa wax ku shubaysid geeda la geliyo, horta aa diblad la dhahaa. Diblad camal meel sas diinta laiskugu shubayo horta ma jirto Masar, taas la socda. Gabar walba markay imaato waxay tirahdaa Masar saan uma maleyneyn. Masar waa dhul ambiyo ay soo mareen, waa dhul muslin, laakiin gaalaa ku nool. Haddii aa xijaabkooda jeclaysa weysid, kulli muslim ma wada aha ee Masaarida, dad muslimay dad gaalahay leeyihiin. Marka maraakistooda markii la tagana waxaa laga yaabaa inaada si fiican aad waxba uga baranin, laakiin qofka asiga inuu wax barta ka go-an tahay, macalimiinu intuu ilmihiisa guriga ugu qabto oo ayu kitaab oo xifdisiisan karaa, meelaha carabiga u geysan karaa. Marka optiono badan oo caruurta ayagoo waaweyn ah wax ku bara kartid ayaa jirto. A level iskoole ah inta way leeyihiin. Haddii aad rabtid A leveladaas waa aa geysan kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay waalidka horta iyo cunugiisa may isku xiran yihiin. Waalidiin badan cunugooda iyo ayaga cilaaqaad kama dhexeeyo. Sareexa markii runta laga hadlo, cunugaaga any age uu jiro, haddii calaaqaad idinka dhexeeyo oo xiriirkiina uu fiican yahay, oo markoo yaraay aad aalad iyo waxba iskaga mashquulin, oo cunugaaga aad saaxiib ka dhigatay, mar walba la sheekeysan jirtay, mar walba aa isla socoteen, meel walba aa geysid wuxuu ka bara karaa. Maxaa la dhahaa, Luuqadda Carabigana muhiim waaye. Cunuga luuqadda Carabiga marka oo imaado markiis uu ka barto 6da bilood ama sanadka ugu horeeya, aad iyo aad ay u fiican tahay. Kadib kitaabada dhan oo sunanka iyo tafsiirka, wax walbaba guriga ku xifdisiin kartaa. Marka waa kaasaa iskoolkii aa usoo dhawaanaya, asxaabey. Gabdhaha ay soo weydiinayana in ilmo 11 jira, 12 jira iyo Masar ma la qabsan karaan? Waa la qabsan karaan, because 12 iyo 13 jir waa cunug yar, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, gacanta hooyadiisna weli ku jiro. Marka iskoolkii aa imaana, waa kaas oo ujeedaan koleytaba. Ninkaas khayr Allaha siiya, albaabka taagan aaduu noo caawiye. Gudaha markaan tagnana si fiican aa noola tacaamulay. Gabdhaha rabo home schoolinka, ilmaha inay home schooling ka dhigtaan, iskoolka ay kasoo qoraanna, 25% ayaa lacagta loo dhaafayaa, say noo sheegeen. Haddaa marka iskoolka inta ka qoratid ilmaha rabtid inaad guriga wax ku baratid oo imtixaanaadka bes geysidna, waa sameyn kartaa ayadana. Saas waa la sameeyaa oo wadankan way ka jirtaa. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Please, channelka hadduu ku subscribe garaysnayna, subscribe-ka hayga iloobin, like-ta noo saara, insha Allahu tacaala, fiidiyogana sii share gareeya. Waa ujeedaan iskoolka dhexdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Warqadii waa kasaa idiin sheegaye oo lacagta ku qoran 15,250. Soo markaa soo dhawaada ayaa idin, waana sanad. Dadka isoo weydiin doonaan hadhowta hadduu Ilaahay yiraahdo, lacagtan sanad waa, insha Allah.